Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed lahaa, Alraxiim naxariista gaar ahaaneed lahaa.
Labadayda waalid baa ii horseeday kuushatan.
56 arday oo iskugu jira hablo iyo wiilal ayaa maanta ka qalin jabiyey xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'ada markiiska Khaliil Alxusari, waana dufcaddii shanaad ee si xidhiidha uga baxday markiiska. Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa saacadihii hore ee saaka ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay munaasabadani mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen culmowdiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, haween iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee markiiska Khaliil Alxusari, Mudane Xasan Mahad, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda iyagu maanta qalinjabinaya.
Waxaan maanta u joognaa xafladda qalinjabinta Markasu Khaliil Alxusari litaxfiid alqur'aani alkariim maca atajwiid wadaraasaat alislaamiya. Xafladdan waa xaflad, waa dufcaddani waa dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisay markaska Khaliil. Ikhwaanii, markaska waxaanu aasaasnay 2014-ka awalkiisii baanu aasaasnay. Ardaydii ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay ee dhammaysay Qur-aanka Kariimkuna waxay ahaayeen 2016-kii bay ugu horreysay, dufcaddii ugu horreeye dhammaysay, ilaa dufcaddii shanaadoon haddaan joogno. Muraadka loo aasaasay qeyb ka mida waanu haynaa, wax fara badanna uu noo dhiman yahay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, markaskan markii la aasaasay waxa uu soo saaray mucallimiin, waxa uu soo saaray hooyooyin, waxa uu soo saaray arday u diyaara dhinacay doonaanba la qayrkood la jaan qaadi kara adduunyadan iyo aakhiradoodaba. Hadda macalim ardaydii aan ku bilownay iyo dufcaddii koobaad iyo tii labaadba macallimiin bay isla markaska ka yihiin. Waa kuwa soo saaray ardaydan hadda aanu dhegaysanayno ee Qur-aanka inoo akhriyayey. Aanu awowbaan u ahay oo ardaygan aabbaa u ahaabaa soo saaray. Alxamdu lilaah.
وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم.
Alcaabo yalyaala kordhibay laana ku reebay.
Qur-aanka moodin heeso intoo kaman loo garaacay fanaanuu qaade eeyar. Qur-aanka moodin sheeko qofuu soo mala awaalay.
Daraarba warbaysidaa dhambaal weeyaan wakhtigu. Rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga.
Dhankooga mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey ardayda, waalidiinta iyo macallimiintooda.
Juhdiga aadka u faraha badan ay soo bixiyeen iyo midhaha aadka u quruxda badan ay soo saareen ee maanta indhuhu ku doogsanayaan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha niga abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha niigu daro, ardaydaana Ilaahay ha ka dhigo kuwii lagu intifaaco ee waalidkooga iyo dadkooga iyo dalkoogaba anfaca.
Markaska Khaliil Alxusari oo uu garwadeen iyo hogaamiye ka yahay sheekhiina, Allaha barakeeyo, dadaalka iyo juhdiga u saaxiibka ah, sheekheena Sheekh Xasan Mahad. Waxaad ka garan kartaa dadaalkiisa iyo wanaaggiisa, waxaad ka garan kartaa ardada quruxda badan lee soo baxday ee waxa loo xaqayna soo hor fadhida ee ka muuqato nuurkii Qur-aanka.
Waxaa ugu khayr badan ilmahaad Qur-aanka xifdisiisay oo Qur-aanka kuu soo akhriya, oo Qur-aanka marka uu akhriyana kuu soo duceeya, oo camal kasta uu sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qoro adigana. Marka waxaan u bishaaraynayaa waalidiinta rag ee dumarba halkan jooga inay maanta ay sameeyeen noloshooda aakhiro ay dhisteen, walaalayaal.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa marka koowaad ardayda sharafta badan leh kitaabka Qur-aanka xambaartay iyo macallinkooda, macallimiinta kale, marti sharafta. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga rajaynayaa jalsadan aan fadhino inuu Ilaahay jalsa mubaaraka inooga dhigo, aan ugu ducayno ubadka kitaabka Qur-aanka xambaaray. Runtii aniga waa ii farxad macallinkayga Sheekh Xasan.
Waa madrasadda arday aan geynayo ama qof aan rabo inaan Qur-aan baro, isaga ayaan u geeyaa.
Dadka Qur-aanka bartay waxaa la rabaa inay sii wadaan Qur-aanka. Marka la yidhaahdo shahaadadii baa lagu siiyey, waxaa la doonayaa ummadda inuu haw sii baro. Marka khaasatan waxaan si khaasa maaragtay aan leeyahay, Ilaahay khayran isiiyo waalidiinta juhdigan maaragtay ka dambeeyey oo sabab u ahaa inay awlaadda ha u sabraan, ha tacabkooga maaragtay. Ilaahayna subxaana wa tacaala haniga jazaaysiyo dhammaanteenba.
Markaa waxaan odhan lahaa waalidku awlaadda ha ka warhayo qur'aanka iyo khatmidkiisana yaanan inta lagu dayne, culuumtiisii iyo xaqu wuxuu u mudan yahay awlaadda ha lagaga warhayo.
Adkaasi waa inii furan yahay. Gelinka dambe gabdhaha dhigta, habeenkiina raggaa dhigta. Qur-aankii iyo fiqigii baa yaalla, fahankoogii kitaabka Ilaahay baa lagu daraaseeyaa. Insha Allahu tacaala ha moogaanina, hana ka maqnaanina.
Macallimiintii ardayda juhdiga gelisay ee ku soo dadaashay oo ugu horeeyo Sheekh Xasan iyo intii kiimkiisiiba, waxaan leeyahay Ilaahay inaga abaalmariyo. Waxaan ardaydana ku gubaabinayaa waxbarashada qaaliga diinta laynii baray inaan waxa weeye raadkeedu inaga muuqato ood ku sii dadaashaan.
Sheekha aasaasay markaska iyo maxadka, Sheekh Xasan, waxaan leeyahay waxaad ku tacabtay wixii ugu fiicnaa ee lagu tabci lahaa. Waa dardaarankii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in Qur-aanka la barto iyo Qur-aanka la baro waa waxa ugu qiimo badan ee dunida loo joogo.
Gabagabadiiyo gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'ada. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.